Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshada dowlad goboleedka Galmudug, sida dumarka iyo carruurta. Dhan kale, warbixintu waxa ay shaaca ka qaadaysaa in guulo laga gaaray dhinacyo kala duwan oo muhiim ah oo ku saabsan heerar kala duwan ee nolosha qoysaska Galmudug. Ugu dambayn, dowladda Galmudug waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn, jaamacadaha, ururada bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo ka shaqaysa Galmudug in maanta wixii ka dambeeya ay xigtaan xogtan sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka Galmudug.
Wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda statisticska qaranka, berigii horena ahaan jirtay waax ka tirsan wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka, mashruucan ay ka wada shaqeeyeen oo ah maaragtay sahminta iyo xog ururinta si looga gaaro arrimaha masiiriga ee ku saabsan caafimaadka Galmudug. Waxaa waaye mashruuc horumarin, waa mashruuc horumarineed oo mudan in la bogaadiyo.
Waxay naga caawin doontaa inay wasaaradda caafimaadka iyo midda qorshaynta oo ka wada shaqaynayay sidii state development plankii u sameeyaan in wax la hubo oo la yaqaano oo xog ay ku saleeyaan qorshahooda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan nagu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadannada labada wasaaradood. Waxaan ka rabaa halkan aan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay'addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen.